Horta xaqiiqda aan hayo baan kuu sheegayaa. Caawa dhan waan kaa qarqarinayay, waxaa lahaa ninkaa odayga ah islaamku iyo maaragtay niyad jabin baan lahaa. Kow dheh, dadkana waan u caddaynaya. Wariyana waa saaraya halkan oo habeenkii dhaweyto oo xaqiiqda la sheegayey, wariya wuu jooga qolkii. Nin waxaa jira la yidhaahdo Hiraab oo qolalka maalmahan dad qolka la yidhahdo Gaashaanle, ninka la yidhaahdo waa lix, waa adiga oo cadduuna, waa Gaashaanle labo, waa Yacquub Siyaad saddex, waa King Suhayb yarkaan ugu qoran tahay isna oo ah nimanka la yidhaahdo waa nin isagana majeertana oo wuxuu yahay amaalaah. Shan waa ninka la yidhahdo Kilwe, waa Warsangeli, isagana Kilwa la yidhahdaa. Lix ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa mas-uul sare, waa Cali Salmaan isagana. Lixdii naas lacag baa laydin soo diraa. Waxaad gudaha idin jooga nin la yidhaahdo Generaal Qalloocan oo la igu yidhi waa reer Bicidyaan, reer Gaal Eri, toddoba idinku yahay. Lacagta waxaa la idin soo mariyaa oo la idinku soo dhiibaa ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo dhasha boqor, dhashii reer boqor kow, iyo ina boqor gabadha la yidhaahdo, oo labaduna waxa weeye waa gabar Bahadir ah iyo gabar waxay tahay nimanka la yidhahdo Dishiishe oo reer boqor oo reer Sakariya ah. Si fiican u duubta, waxaan idin sheegay waa true story. Lacagta ugu badan waxaa qaata ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad. Lacagta ku xigta waxaa la siiyaa gabdhuhu iyagaa noo sheegay, labada gabdhood oo lacagta loo soo dhibay. Yaa lacagta idin soo dhibay baan nidhi. Waxay yidhaahdeen ina Diyaano iyo Cali Xoosh baa noo soo dhibay lacagta, iyagaa qaybiya. Midna Boosaasay joogtaa, midna Hoolan bay degan tahay. Mid hadda meesha bay saarantahay, midna hoos bay joogtaa. Haddaba ceebtu waxay tahay gabdhaha in lacag laydinku soo dhiibo oo odayaal Xamar jooga oo ilaashada, midna waa taliyaha booliska, midna waa wasiirka arrimaha gudaha, labaduba Xasan Sheikh baa u shaqeeyaan iyo Xamse. Waxaa ceeb ah in rag waaweyn lacagtaas ee jawaabkooda ku dhacdo oo maalin kasta Puntland caynaya. Bal labadaa nin la geray oo iyagu waa wasiir iyo maxaa la yidhahda taliya boolis oo hunguri bay dhaafsadeen waddankoodii. Gabdhahan ay adeerada u yihiinna la geray oo dee gabdhuhu de waa iska allahood alle, war badan ma hayaan. Laakiin bal raggiinnan waaweyn oo lacagta loo soo diro maalin kasta dalkoodii gubaya, hadda cadduuna adaa nagala jooga iyo Qalloocan. Weliba xaqiiqda aan idinka dabageeya, Qalloocan waxa adeer u ah Xaaji Cali Baalle, ilaah waa naceebayn. Cadduunna waxa awow u ah ninka la dhihi jiray Islaan Cabdulle, ilaahay waa naceebayn. Waa rag waaweyn oo cudamaa ah, cudamaa ul Puntland, dadkii waaweynaa oo reer Puntland ba awowayaal u ah. Ceebtaa intaa leeg in la yidhaahdo maanta Xasan Xoolo iyo Xamsa, laba ninoo Xamar ku baaba'ay oo midna taliyo boolis qaatay, midna uu qaatay wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhi Puntland gacmo gacmayn bay kaa rabtaa, oo yidhi waxba kama qabo, ayaad u shaqaysaan oo dalkii qaarkii waxaa la sheegaya idinkoo weliba cumradii iyo aaday. Ma cumraa laga soo gudan karaa lacag waddankii lagu caayay? Ilaah baan idinku dhaariyey, lacag Puntland iyo madaxdeeda lagu caayo miyaa cumre laga aadi karaa? Waan arkaya Yacquub Siyaad iyo Cadduun iyo cumrada aaday. Cumro noocaasa Ilaahay baa sida loo aqbalay. Subxaan Allah. Yani hadda Ilaahay baa xaqiiqdooda naga og, laakiin ilmaada rayaalow, cumre laguma aadi karo lacag ay Xasan Xoolo iyo Xamse u soo dhiibeen ninka la yidhahdo ina Diyaano iyo Cali Xoosh. Subxaan Allah, waa ceeb, waxa laga xisoodo baa jira. Marka anugu hadda labadiina oday baan la hadlayaa oo meesha saaran. War Ilaahay baa maaragtay wax bixiya. War hunguri ha dhaafsanina dalkiina. War waa ceeb, waa sumcad darro.
Waxaan waa lagu dhintaa. Gabdho yarar baa lacagna oo ku soo dhiiba oo na siiya. Qalloocan la geray oo meeshii qalloocan buu joogaa, waxa weeye macnaa telefoonka ma helo, iskuulna ma aadin. Laakiin adigu waagii waxaad ahayd ardaydii wax loo diray oo waxbarashada loo diray, Khartuum baa ahayd. Waagii Cabdullaahi Yusuf dhallinyaraduu diray baa ka mid ahayd. Caduunow iskuul baa lagu geliyey, inkastoo la yidhi waa saaqiday saxaafaddaa barataali, adoo waliba meel fiican maraya saxaafadda aaday baa layidhi. Saxaafad laga helaa inaad iro iyadoo lagu yidhi war tarbiyadda soo baro ama culuumul dib ama cilmiga dhakhtarnimada soo baro ama muhandasa soo baro, waxyaabo badan baa lagula teliyey. Waa lay sheegay yar reer yar Maxamed Mahada baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxyaabihii loo diray o dhan wuu ka saaqiday, wuuna khasaariyey aabihiis iyo hooyadiisba, oo wuxuu bartay saxaafadda kamana soo takharujin, laakiin waxaa la yidhahdaa saxaafatul maxaa la igu sheegay adigu waxaa la yellow journalism la yidhaahdo, laakiin ascaar ba la yidhahdo saxaafatu dacaaya walkharaasha, yacni saxaafadda dhilaysiga wax la yidhaahdo walkharaasha, saxaafatu alkharaasha iyo dicaaya, beenta la abuuro ayaad waxaa la yidhi waagii ka soo baxday xilligii Farmaajo ku shaqaysa xoogaa baa layidhi. Farmaajo markuu tegeyna dee waa iska garanaysaa nin waxaa soo bartay qoladii waxaa kula wareegtay Xasan Xoole iyo Xamsi. Waxaa iga markhaatiya waxaan aan sheegayo ninka la yidhaahdo weriyaha la yidhaahdo weriye oo cayr hadda qolka wuu saaraa mar dhoweyd. Lacagtaa dadka la soo mariyo baan idinka dabageynaya. Lacagta ninka qaybiyo oo Puntland marka ay
Midna ma jiraan. Miiska kursiga siyaasad baa halkaas taalla. Ninkii dadka reer Puntland go'doonka ka dhigay, xerada ku soo ooday, mashaariicdii adduunka u diiday, qasnadooda wixii ku jiray jawaanka ku ritay, Xamar la tegay, Xasan oo siyaasadda kusoo daro wasiirkii qorsheynta ugu horreeyay Soomaaliya ka dhigay u tegay, kursiga kula shurgoobay, asagoo caraysan ugu soo noqday, baarlamaankii Puntland weerarka ku qaaday, dhaqankii Puntland oo Yaasiin Cabdisamad oo maanta haldoorka gobolka Mudug ka mid ah wheelchair buu ku duurahay. Aad baan uga xumaa runtii. Wheelchair buu ku soconaya, halkaa xeryaha buu kala gooyey. Sabab kalena uma kala goyna, wuxuu u kala gooyey: anigu markaan seexdo seexo, anigu markaan soo tooso soo toos, anigu markaan TV-ga daawanahaya waa inaan adoo i ammaanahaya kugu arkaa, anigu markaan banaanka aado waa inaad aniga ii nacablaysaa, cid kale ma jirto. Markaan fakara saan u fakara u fakara, saan u seexda u seexda, saan u toostoosa u toosa. Dadkii reer Puntland huhaa macdantii ummaddan reer Puntland waa la guranayaa, Imaaraad iyo balaayo iyo Carab iyo qashin baa guranaya. Yabaac ummadii dhaqankii boqorkii beelaha Daarood ugu weynaa baa ka baxsan la. Kii maryaha waaweynaa, ninkii shaatiyaasha qabay, ninkii bustayaasha ku dadnaa, ninkii xijaabada xirnaa, waa kooxihiisa waxa erayadaasu ka yeereen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid ay dhaafeen iyo cid ay daayeen ninkan caraysan oo Puntland xilka u haya dadka baraha bulshada ka taageera, anigu waa la yaab. Dood ay hayaan oo aan ahayn qabiilkee tahay iyo Puntland baad neceb tahay. Puntland ma ukunbaa? Puntland ma ukunbaa?
Kowdhe.
Sow maamul
Shalayba ninkii ka soo horjeedo geed maxkamadeed loo qaaday baad ahayd. Kowdhe, maantana haddaa ka soo horjeedid oo Hawiye raacaysidna raac. Shalay geed maxkamadeed bay ahayd taadii, mogtahay reebixyaanka naga sii durkayo roobka waadi iyo baa lagu soo sameeyey. Maantana haddaad doonaysid inaad dadkan ka soo horjeedid, maya, maya.
Inaad fiiri maya alwaaxow Alwaaxow.
Maya, maya, maantana haddaad dadkan ka soo horjeedid oo dhismahooda iyo noloshooda aad ka soo horjeedid ood Hawiye soo raacaysid, soo raac.
Haddaba ka afkaarta aanu ka hadlaynay inaad isla markiiba isla marka cabsida aad Hawiye ka qabtay anagu kama qabno.
We don't care. Maya, maya, waxa ka hadlaysid baa taas ah, waa nacayb kugu jiro oo fog. Maya dee war aniga Hawiye kama qabo.
Ummadda reer Puntlandna afkeeda kuma hadli kartid.
Hawiye anaa iska dhicinaya, adiga maada dhicinayn.
Hawiye cadow maaha anaga hadda kale Okay.
Marka haddaa adigu rabtid inaad waxaan kan dhex gashid oo dhabar jabisid, dadkan waa ka tashadeen waxaas, hub iyo ciidan iyo taangiyo hubba u samaysteen, mana dhabar jabin kartid. Shalana mid baa usoo raacday, maantana kanaa usoo raacaysaa, soo maahan?
Anagu siyaasad baan ka hadalna. Fiiri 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 Alwaaxow, haddaad rabtid reer Hawiye la yiraahdo inaad meeg isu qaadataan inaad arday Haddaad rabtid, maya day, haddaad rabtid reer Hawiye la yiraahdo hor bal muudkan horta aan hadalka soo dhamaystay.
Maya dee, maantana kanaa usoo raacaysaa, soo raac. Maya, soo raac. Maya, soo raac. Maya dee, soo raac. Adigu Hawiyaha wax kama sheegi kadhib, adiga dhahaya anaa ka sheegaya Hawiyaha.
Inaad arday haddaad rabtid Inaad arday, maya, haddaad rabtid inaad meeg u qaadatid anagu waxaan
Wax kama sheegi kadhib, ma dhihi kadhid, waa ka sheegaya. Waxbaa isku haysanaa iyaga. Adigu wadaa waxba aad isku haysan, anaa wax isku
Wareedhe.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
haysanaa.
War ninka hadalka u daaha soo dhigo.
Halow, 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 halow.
Marka hore soo raac.
Odagan baxbaxsi badanaa soo.
Wareedhe, anigoo Hawiyaha meesha joogay maxaad isku kay haysatiin? War nimanka dambe anigu ma xoolaa noqdo.
Maya dee, ninkan walaalkayaa diidanahay oo ii kaa adigu kuu heelanaya, aniga iga soo horjeeda.
Is May u
Waray cidna u hiilmaya
Shalay iga soo horjeeda, maantana iga
Maya, adigu su-aasha ka
ninkaas
soo horjeeda.
jawaab.
isagaa dinta afkiisa ku hadlaya maxaa.
Marka hore soo raacdhe.
Maya.
Maxaa Hawiyaha keenay?
Hawiyaa soo raacday.
Maxaa Hawiyaha keenay?
Balaadaa iyo iyowna ka yaabana
Ah,
Demay waaba
dadka maxaafidka ah.
orod soo raac.
Hawiye iyo cid is haysataa jirtaa, maxaa qaldan?
Ah,
Maxaa
Inaba jidhaan
reer
keenay?
aadan codka u daa cid
Biciidyaanow, haddaad u baahan tahay inaad
Maxaa keenay?
is haysata ma
Hawiyaa soo raacid, soo raac haddaa wax iga qaadaysaa.
Adigu soo tahay
Maya.
jirto.
naga qalo.
Maya, ilaa muud war bal muud gal horta hadalka dadka aan wax
Ilaahu rabbi aba war ninka hadalka u daa.
Balse war
fahansiiyo.
Nin baa ii soo galay meesha.
adiguna bal dadka saf dheer ku jiraan naga soo gabangabay, naga saf dheer dad ku jiraan.
Wariyo, war wariyow, inaan wariyo waa soo kufinaya dadka anaga wax inaan bulsho anagu halkan waxaan kaga hadlaynay issue siyaasadeed oo internal Puntland, xaaladaha Puntland ka dhex jira iyo ninkan hadda madaxweynaha aan u doorano Sheekh Cabdilaahi Deni meeshu wax ku wada, taasaanu ka hadlaynay.
Soo kufi, dadku saf dheer ku jiraan, soo kufi.
Qabaa'ilo Soomaaliyeed haddii ay isdilaan marxaladahooda qaab kalaa loo xaliyaa, xeerar gaar ay leeyihiin iyo dhaqamo iyo isino. Haddii beel Daarooda beel Hawiyaa wax ka galaan iyo haddii beel Majeertena beel Habargidara wax ka galaan, barnaamijyo loo xaliyay leedahay. Barnaamijka siyaasigana si loo xaliyuu leeyahay. Barnaamijka aan ka hadlaynay internal Puntland weeye. Caqabadaha iyo fashilka iyo masiibada nagu dhacday 7dii sano oo uu madaxweynaha noo ahaa ninkan hadda talada hayo Siciid Cabdilaahi Deni oo dictatorka ah, masiibadii nagu dhacday ayaanu falanqeynayna inaanu ummad fashilantay oo ummadii Soomaaliyeed iyo caalamkaba go'doon ka noqday oo xero ku oodan oo dee ii sugnaade.
Waa qalad, waa madaxweynaha caydin iyo wax ka sheegtid madaxweynaha Puntland wax ka sheegtid waa qalad.
Inaar ma caayin madaxweyne iisu anu dadka ma caaye.
Orod Xasan ammaan, orod Xasan aad ammaan, don't say madaxweynaha Puntland inaad wax ka sheegtid.
Maya. War war balbalaayadan kaalay, war cayda
Waa ku
Warba adigu
maxaa u taqa?
qaldan tahay.
weligaa madaxweyne kuma ahe.
May, waa ku qaldan tahay, tusaale waa ku qaldan tahay.
Maya.
Madaxweynaha Puntland wax kama sheegi kadhid, hana caayin.
Alwaaxu isla isu.
May, ha caayin, waxna kama sheegi kadhid.
Maya. Maya, ma walaala anigu cidna maba caayo madaxweynaha cay madax.
May, waa caayaysaa, waxba ka sheegaysaa, waa qaldan yahay.
Maya, shakhsiyadiisa.
Orod, orod, orod.
Ha, inaan muud galba, muud gal hadalka markaa ku siiye. Macnaha waxa weeye waxyaabaha lagu dhex qalinaya annaga fashilka nagu dhacay inaan meelo kale u aadna nama qusayso. Waagii waxa danta guud oo Soomaali nagala dhaxaysa oo siyaasadda aanu tagno.
Weyn baa tahay, waxaa iska daa.
War bal hadal waa kuu daaye, war bal balaayadan yaa arkay ninkaanu hadal badana, war bal hadal waa kuu daaye.
Kol aniga ii ninkaa doodtiisa doodta ninkaan.
Waa hadlayaayo madaxweynaha Puntland dowlad buu xukumaa, madaxweyne wey, dagaal buu ku jiraa, Calmiskaad iyo Daacish buu la dagaalamaya, shisheeyuu la dagaalamaya, balaayuu la dagaalamaya. In laguu soo adeegsado wax ka sheegtay adoo tolkiisa ah, orod nin cadowga awalba waa la jirtay, waa la jiri jirtay, orod aad, orod aad u tag, orod Hawiyaha u tag. Anugu Hawiyahaas ma naqaan, Xasanna ma aqaan, Hawiyaan u aqaanaa, waa against me, anigay cadow igu yihiin. Marka aniga Xasankaa ka soo cararay haddaad iiga helisid in adeer cadowgayga la jirtaa, cadduunna waa la mid.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Xasan shalay yaa inoo keenay.
Ayukaad intaasaa rabta inaa ii sugnaadeen, intaasaa rabta inaa ii sheegtid soo maaha? Aan kaaga jawaabay, mood ii gal marka.
Cadow baa tahay, marka cadowgayga waan iska kaa dhicinayaa.
Hadda may mawd ii galde waagaas hala gaare. Anu markaan cadow noqdo ay kuu caddaato.
Mayte waaga hala gaara waaba joogtaaye.
Hay, markay cadow kuu noqoto hadalka ii daa marka.
Golay hadal.
Haa, alwaaxow inaadeer mood ii gal. Waxa cadaawad la yidhaahdaa ma jiraan. Cadowna kuma ihi, adna cadow iima tihid. Cid adeegsataa ma jirto, cid aad mushaar iyo lacag ka qaataa ma jira.
Generaal, soo ma ogid waxaan waa ku soo celcelisay.
Ah, inaad ii sugdee. Maya, maya, in fashilka lagu qariyo oo alwaax waa dood xumada haysata weeye.
Anagu haddaan Guuleed Saalax baan dhegeysan lahayn haddaan waxaa rabnay dadka lamida moogtahay marka.
Bal ku socda, waa idin daynaya, ku socda. Bal idinku wax inoo keeno qolyihiina muxaafidkaayow.
Maniyo anagaa la xisaabtamayna dadkiinaan waxba ma kala ogidin.
Maxaa
Qofkii wadanku wuxuu leeyahay auditor boqolaal kun oo dollar sameynayay oo in dowladda lala xisaabtama habbay leedahay. Imaaraad iyo waxa nacnacda meelahan Guuleed Saalax la taagan yahay dadka hawloo imaanina nimayo. Horta mala socotaan Puntland inay auditor leedahay? Nin waxaa la yidhahdaa xisaab.
Waa Hawiye, ma Hawiye aniga ii qaaday garta.
Xisaab waxaa la yidhahdaa xisaab adiga waa auditor baa la yidhahdaa. Wuxuu eegaa dowladda in corruption ka jiro, lacagtii dowladda si loo kharash garay. Waxaas inaad tagtaan baa la rabay. Ninkaas inaad soo wareysataan, waa independent, boqolaal kun buu qaadanayay, wadankiisa inuu adeegu ku soo noqday. Garow joogaa.
Adoo Hawiye ah aniga dadka iyaga xisaabtamaynay, anaga dhex xisaabtamayna reer Puntland. Adoo Hawiye ah maxaa dhex kaaga, maxaa dhexda ka soo galaysaa marka?
Ma aniga alwaax, ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Ma okaada waxa maahane.
Dee inaa Hawiya tahay nadaa.
Marka nimayo haddaad waxaan lagu soo celcelinayo oo Guuleed Saalax intuu Garow la soo istaagay, alwaax ukaadi, Guuleed Saalax Garow la soo istaagay oo
Maya dee.
Alwaax sas Hawiyaa ku dhacay bisin.
ciyaalka ku qosleen, haddaa ha nagu soo celcelinina wax macno leh haddaa haysaa nagu biirinaysaa noo sheega.
Ciyaal ciyaal u hadlaaba alwaax.
Haddii kalena anagu Soomaali ma nihin, Soomaalida sheegaysin ma naqaan, shaqadeeda ma ahan. Qofkii raba borderka goo baraxle aad haddeeraan idin leeyahay. Wax lacag baa dad loo waxbaa laysku soo xiray iyo war darbi baan dhisanaynaa, adigana waxaa leedahay meel bas ku soo xirteen.
Isku adduunba ma joognaba. Soomaalidani waxaa sheegaysa adu ma rabtay aad ma nihin, shaqana kuma lihin, mana doonayno, mana naqaan.
Alwaax, nimanka Hawiye dagaal culus baa kula jirtaa.
War bal hal mar idhiib, hal mar idhiib, war hal mar idhiib, hal mar idhiib,
Wuxuu aadayaa Wasil, meeshiis ugu laabanayaa.
Alwaaxow.
hal mar idhiib. Alwaaxow, horta waa ku salaamay.
Wasil wallahi Wasil buu ku laabanaya, Gaalkacyo ka baxaya wallahi.
War dhegeyso, dhegeyso. War horta niyo
Alwaaxow, nimanka Hawiye dagaal adag baa kula jirtaaye.
Alwaaxow niyo, horta annaka dagaal nagama dhexeeyo hadda, Daarood iyo Hawiye isdirira ma jiro. Niyo anigu ma fahmin cadowtinimada aad Hawiye u qabto. Hawiye hadda qoryo kuulama taagno, Gaalkacyo iyo teerihi xuduudii Garaacad iyo maaragtay dhulbaa ka dhexeeya, koonfurtana dhulaa ka dhexeeya. De Hawiye iyo maaragtay Daarood isweeraraya ma aragno. Daarood wuxuu joogaa Xamar, baarlamaankii fadhiyaan, wasiiray iyo maaragtay taliskii booliiska iyo meel kastay joogaan. Anigu ma garan karo siyaasad xumo may kaa tahay, maqaabdaray kaa tahay.
Wariyow, taliska booliiska yaa jooga? Magaciisa qofkaas adoo raalli ah.
Asad Diyaanaa jooga, yaa joogaa?
Diyaaraha Maxamuud taliyaha booliska.
Caadaqaate, caadaqaate.
Intaniyo adiga isdeji horta. Marka waxaan kaa rabnaa inaad aniga oo Hawiyaa oo meel kasta degaan maanta dhan Hawiye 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 ku jirto, oo dhaqan xumo may kuu tahay mase caqli darray kuu tahay? War heedhe.
May wallahi anu waxaan taaganahay 91-ka intay noo soo celisay aan kala baxno, inaan kala baxno.
Beelanimo ukaadi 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 hadda ninka war inaad ukaadi ninka walaalkaa hadda hadlaysay.
Haa, inaad dagaalka ay ka guurtid, Wasil iska aadid iyo meelaha iska aadid, koonfurta ay kala baxdo iyo waxaan maalin walba inaan Hawiye Daarad ku hayno ma baahane, inaan kala baxno, inaan wiil yar iisu adeegsatid, inaad dadkayga kala qaybsatid, inaad kuwa Hawiyaa kala qaybsamaan, wax ma rabne, maan kala baxno.
Dhegeysa, dhegeysa, hadda muudgal hadda aan kuu jawaaba inaadan muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal, muudgal, muudgal ninkii la adeegsada dee.
Alwaax, dooda lama qabsan karo, waa barnaamijka, waa inaad ninka hadalka u daayo.
Muudgal, muudgal. Alwaaxow.
Wallahi anugu qorigayga xabadda ku jirtaa, wallahi wabillahi watallahi.
Alwaaxow, alwaaxow.
Oo maxaa u leynaysaa taliyihii booliiskayba yihiin Daaroode Xamar Hawiye?
Warheedhe, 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 degmadii aad joogtaahoo
War wax
Taliyaha
baarlamaankii aad
Daarooda Xamar iga
booliiska
joogtaahoo baarlamaankii aad joogtaahoo meel kastaad taagan tahay oo
joogaa ma jiraan.
wiil yar baa la tusay maalin dhawood, ninkaasaa meesha maamula oo buuran oo madow oo wacaslaa.
isma dilayno. Fiiri, Hawiye Daarood xilkii wada haystaanoo u kaadida waa isla annaka waxaa nagama gelina. 61 xildhibaana kuu joogta, anna waa ii joogtaa. Ma gara kara maanta Hawiye Hawiye Hawiye.
Alwaax, Isaaq ka warran weydii bal naga daa Hawiyahaano, Isaaq ka warran, Alwaaxow.
Waad la yaabaysaa, waa wax waa mucjiso, mucjiso waay nimankan.
Sanyar ma joogaa horta? Sanyar Xamar ma joogaa?
Isaaqa ma dhegeysta, fiiri, Isaaqa siyaasad kalaa naga
Wareedhe, aniga Alwaax waxaan weydiiyaa. Fiiri Alwaax,
Sanyare iyo Xaange
dhexayse,
Alwaax,
afkoodii baa lagu hadlayaa.
Hawiyaha iga daran aniga Isaaqa.
Alwaax, su'aal ka jawaab, su'aal ka jawaab. Adoo nin walaalkaa la doodaya, adoo nin walaalkaa la doodaya, maxaa Hawiye meesha keenay?
Hawiye Isaaq, aniga Hawiyaha iga daran.
Ka jawaab su'aashaas.
Hawiyaha waxaan isku isdilaynay ilaa iyo maalintii 91 up to now, weli meelaan ku heshiinay gogol naloo
Hadda haddeer dagaalma socdee.
Xagee isku disheen?
fiirso hadda, may aan ka jawaabay, dhegeyso horta, dhegeyso, aan ka jawaabo.
Su-aasha war ukaadi wariya, su-aasha weydiin, xagee isku disheen?
Gogol inta lanoo dhigay aniga Hawiye intaan heshiinay, gogol lanoo dhigay heshiis Hawiye iyo la yidhaahdo dadkaas Daaroodka heshiiya, ma arkin, weli ma dhicin. Been baa isu sheegaynaa.
Ruuxow, iska daa ninkan, ka leexi ninkan, ka daa nimanka.
Ma been baa isu sheegaynaa baan ku iri, weli ma dhicin meel ay ku heshiiyeen. Car ii sheeg meel ay ku heshiiyeen Hawiye Daarood.
Dadka uga jawaab dee, dadka meesha isku dileen. Bal ukaadi wariya, annagaa su-aal weydiina, xagee isku dilna?
Meel ku ciyaar.
Waxaan isku dilnay Docoley, meesha la yihahdo ii keen Wasil, Xaarkugama, balaayo, jinni, ilaa iyo dhulkaa, ilaa iyo dhulkaas weliga isku garaacayna.
Hadda Gaalkacyaanu wada joognaaye, Gaalkacyo.
War qabiilada dhan isdil waana la heshiiyey, xaa kaa qaldan adiga? Hadda dagaalma socdee.
Xagee lagu heshiiyey?
Dee dagaalku meel kasta
Ii sheeg meesha
See
meel kasta.
heshiisku ka dhacay, xagee wey?
dagaalka xarfida idinka dhex martay Majeerteen?
Yaa heshiiyey? Yaa heshiiyey? Ii sheeg.
Maya, Majeerteen
War dagaalka
Dagaalkii waxaa ka dambeeyay, Alwaaxow, dagaalkii waxaa ka dambeeyay in Deni Xamar tagay, Xasan Sheikh inoo doortay.
jeer.
Maxaa kugu dhacay?
yab.
Waxaas waa doorasho iyo calafdoon iyo waxaas weeyaan, laakiin meel ay ku heshiiyeen Daarood iyo Hawiye ii sheeg oo gogol la dhigay.
Ama adigu dadku waxaad ku doodaysaa in adiga lagu
Maya, waxaas waa wax 3 sanaan maqlaynay Xasan
Waagii waagii ukaada anaa u sheegaya,
Cabduuna ilaa ninkaan
Sheekh annagaa dooranay,
ukaadka.
ninkaan doodu naga qarribahayaa.
Wareer hala doodin,
haddana annagaa soo celinayna.
Hadalka muhiimada lama joogo.
ukaadka anaa u sheegaya.
Nin iska daa adigu, waxu iska daa nimankan.
Kaa qarribi mayo, wallahi runtaan sheegaya haddaan runta.
Anaa u sheegaya, suga. Waraha hor ninku dagaalkii Gaalkacyo kadib waa tii la heshiiyo, maaragtay Cabdi Qaybdiid joogay oo Caydiid joogay oo la heshiiyey, xaguu jira?
Naga daade meesha in meesha wareedhe war wariyo waraa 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 wariye wariye, adeer fiiri, annaga hana waalina.
Bismillah raxmaan.
Meel kasta Abgaal baa dhexdeeda isdilaysa, Majeerteen baa dhexdiisa isdila, beelaha deriska xabad waa isku qaxaan. Wixii qaxii laga soo kacay wax ka dambeeya ma jiraan. Dagaallo qaxaasna hadda meel kasta xabad ka socoto, jabhada iyo
Kala qaxi waa la islaayay, iyagaba waanu laynay, iyana waa ina laayeen, dadkina waa is
hadda 4 bilood iyagaaba laf birta iska aslaya.
iyaga laftigooda see isku kala
Ta labaad, haddii dagaalada reeraha haddii col lagu noqonayo, haddii reera dagaalkood ay col ku noqonayaan, annaga dhexdeena soo qabaale isuma dilno, Dhulbahanta soo dhexdiisa isuma dilo. Abgaal
Ninka alwaax alwaaxiis alwaax buu ahaa.
Abgaal soo xuduuda ma kala jeexo, Habargidir soo isdili mayso, Mareexaan iyo Dirsoobarta iska asli mahayaan.
Mar Alwaaxu magaciisa u ekaaya, naga daaya magaciisa u ekaaya,
Waxaasi wax laga hadla maaha.
magaciisa u ekaaye siyaasadda nagu soo celiya, magaciisa u ekaaya ninkaasi.
Haa, maya, wixii waaqaca laga hadlaa, waxa wax macno lahayn lagama hadlo. Haa, professorkii baa hadda yimi.
Nin anagu Hawiye kamaanu hadlayn, shaqadeedana maahan.
Haddaan soo laabtay.
Haa, shaqadeedana maahan.
Haddaa soo laabtay
Waxna lama wadaagno, waxna nagama dhexeeyaan. Qofkii rabaa ha aado, inuu ayaga isu dhibo ka mid noqdo sida ninka uu leeyahay booliis bu noocay.
Gorodow meel orgorodow meel fiican baa dhigtay.
Haa, may waxa maba dhigin be, haddaanba bilaabay be.
Orgorodow meel fiican baa dhigtay, horta waa ku maqlayay.
Marka laakiin labadiinani waxaa ka hadlaysaan waa wax kun jeer la maqlay. Weliba generaalku waa isaga soo celcelinaya. Jeneraal waxaa soo xasuusay Guuleed Saalax wuxuu garow la taagnaa.
Aduur ma hadli karaa inaadan odaygaan muxuu iga rabay horta? Brother, maxaa iga rabtay aniga? Waa adiga ilaa lacag baa
Yaa weeye?
Hadal dhashii
qaadatay lacag baa xagaad meesha lacagta ku qaatay, xagaad ku aragtay?
Maya, dood ma hayaan, dood ma hayaan qolyahan muxaafidka ah.
Yaa yiri waxaas?
Waxba dood ma
Ana
Yaa yaa waxaas
hayaan,
horta bal halkaa
yiri?
dood jaban wey.
iga dhiiba. Horba halkaa iga dhiiba. Horta ninka la yidhaha Caduunow, Caduunow, horta haddaan bishii ka baxay horta inaadeer.
Dood jaban wey.